Layladii oo ummadatan ummatu Maxamed ah Ilaahay subxaanahu caza wajalla ummadihii cumrigooda uu dheeray looga dabageeyey. Leyladaas waxay ahayd leyla oo hiiba wa cadiim min Allahi subxaanahu caza wajalla. Leyladaas waxay ahaaday leyla xabiibkayna calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa Ilaahay oo ugu deeqay. Deeqdaasuna sababay lahaaday. Khudbada waad wada dhegeysanayseene, nabiga calayhi salaatu wasalaam, uriya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam acmaara annaasi qabla hadihi alumma. Nabiga waxaa la tusiyey calayhi salaatu wasalaam ummadihii naga horreeyey cumrigoodii. Facalima rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ogaaday haddii dadkaa cumrigoodii la tusiyey, anna acmaarahum kaanat tarbuu calaa 500 qaaliban, inta badan inay 500 ka badneedeen cumrigooda, inta ugu badan, qaarna 800, 1000 sanay gaarayeen. Fakaana rasuula llahi sala allahu calayh wasalam qad qasara acmaara ummati anlaa yabluguu min alcamali maa balaga gayruhum. Wuxuu shiri ummadaada cumrigeedu u gaaban yahay, waa maa bayna 60 wa 70, 70 iyo 60 intuu dhexaysa xasaadkooda. Wixii dhaafoo ka daba marana waa cumri Ilaahay uu kula tafadulay. Ee cumriga ummaddan waa maa bayna 60 wa 70. Wuxuu shiri marka ummadihii hore amay ummaddu gaari weysaa ummadaada iyo xagga cibaadada iyo xagga camalka amay hoos noqotaa. Arrinkaa markii uu dhacay, faanzala Allahu subxaanahu caza wajalla hadihi suura, suuraddana Ilaahay nabiga ku soo dejiyey oo ka hadlaysa ummaddan cumrigeeda in la kabay, ummaddan cumrigeeda in hal habeen oo u dhigma 1000 bilood inuu Ilaahay ummaddan cumrigeeda ku kabay. Waa hal habeen waxauna u dhigmaa 1000 bilood. 1000 bilood haddii 12 sano, 12 bilood loo qaybsho, sanadku waa 12 bilood. 1000 bilood haddii loo qaybsho 12, wuxuu keenaa 83 sano iyo 3 bil iyo 3 maalin iyo saacado. Idan marka qofku haddii 10 sano, 10 Ramadaan qofku hadduu haleelo, 10kaas Ramadaana leyladaas Ilaahay uu waafajiyo, leyladaasna cibaado uu kula yimaado, idan ummadahaas cumrigoodu dheeraayo 500, 600 oo sanaay waaba dhaafiyo. Waxaa u dheeriya Ramadaanka intii habeenka ku soo hirtay iyo 10ka iyo kowda bilood cibaadadu la yimidana waa u dheeri. Wuxuu uga daba tegaayo waa halkaas habeen iyo maalinta raacaysa bis. Idan marka leyladan waa leyla sidaa Ilaahay cumrigeeda uu kabay, waa nugula kabay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo waafajiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu cibaadada kuwa ku yimaado Ilaahay naga dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa cibaadadaas nafteeda in nagala aqbalo. Waxaa intaa dheeriya oo Ilaahay naxariistiisa ka mid ah, leyladatan qofkii habeenkoo dhan cibaadaysahaya waa calaa akmali alaxwaal, laakiin leyladatan ixyaheeda iyo qiyaamkeeda oo xadiidkii khudbada aad ku dhegaysateen, waman qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddam. Habeenkaas qofkii istaaga, cibaada u istaaga, habeenkaas nooleeya, dembigiisa hormaray waa loo dhaafaa. Waa muttafaqun caleyh xadiidkaas. Imaamu Axmed bin Xambal iyo Imaamu Nasaa'i ayaga waxay raacsiiyeen wamaa ta'akhkhar, sanadka qaadimka midkaan waa loo dhaafaa. Qiyaamkaasu marka waxaa ku soo xasila qofka muslimka ah inuu salaada.
Jamaaca lagu tukado, salaada subaxna jamaaca lagu tukado. Bis inta haddii laga helo, khalaas, leyladii waa waafaqiyey. Laakiin lamid noqon maayo habeenkaasoo dhan qofkii cibaada ku nooliyey, qiraa'atu qur'aan iyo kartidii salaad nawaafil lagu tukaa iyo adkaar kale oo kale qofka ku noolaya lamid noqon maayo. Laakiin qiyaamkii uu soo xasilay oo gufira lahu maa taqadama qofkiisa kusoo gela. Waayo nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: man salla alcishaa fi jamaaca fakaannamaa qaama nisfa alleyl, waman salla salaata subxi fi jamaaca fakaannamaa qaama leyla kullahu. Qofka salaada cishaha hadduu jamaaca ku dugto, wuxuu la mid yahay habeenka niskiisa soo cibaada u taagnay. Haddii salaada subax uu jamaaca haddana ku dugto, fakaannamaa qaama leyla kullahu, habeenkii oo dhan isagoo istaagsanay oo cibaado istaagsanaa waa mid yahay. Waa Ilaahay lutfigiisa iyo raxmadiisa. Habeenkaas qiyaamkiisa intaa qofkii samaysa, Ilaahay uu siihaa thawaabka faraha badan leh. Leylatan marka waa leyladaas ummadda cumrigeeda Ilaahay ku kabay. Waa leyla Qur'aanka in badan Ilaahay suuraddaasoo dhanba iyada ka hadlaysa: inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Qur'aanka Ilaahay wuxuu leeyahay waan dejinay fii leylati alqadr. Wamaa adraaka maa leylatu lqadr. Kadib leylatu lqadri saddex waxaala Ilaahay ku caddeeyey: leylatu lqadri khayrun min alfi shahri, tanazzalu almalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya xataa madlaci lfajr. Marka uu leeyahay Qur'aanka Kariimka yaa lawxa maxfuudka laga soo nusqeeyey, markaasaa biidni ilaa biidni cidoo sama dunyaha lagu keenay oo malaa'igtu ay soo dhigeen. Meeshaasaa 23 sano laga soo yareerayhaya. Markaasaa Ilaahay leeyahay inaa anzalnaahu fii leylati lqadr. Habeenka wax la qadiro oo sanadkaa 12da bilood waxa dhacaaya oo amba ixya ah, wixii la noolayhaayo, wixii la imaatayhaayo, wixii la iscaadihaayo, wixii la shaqaayo, wixii la iczaazihaayo, wixii la idlaalihaayo, habeenka la wada qoraayo ee malaa'igtii ku shaqada laheedna loo sallimaayo, oo sanadkaas inta dhimahaysane waxaa lagu wareejihayaa asmaadooda iyo liiskooda Casraa'iil. Wixii arsaaq aho ama bani aadamka noolay ay cunaayaanna malag u xilsaaranoo isagana waxaa loo sallimayaa Mikaa'iil. Malag walbaba wadiifada uu leeyahay wixii khuseeyo dhammaa habeenkaas loo sallimaayo, idinkoo awqaadoodii ay dhici lahaayeen, amaakintii ay ku dhici lahaayeen, tilmaamihii ay ku dhici lahaayeen ayagoo wataa loo sallimaayo. Marka waxaa la yidhaha leylatu qadri leylatu takbiir. Muqadaraadka sanadka soo socda dhacayo dhan habeenkaas malaa'igta loo sallimaa. Adiga riskaa sanadkaas oo dhan cuni lahaaday ee haddaad noolaahayso, haddaa qofka noolaahayso 5 bil, waxaa lagu sallimaa oo loo sallimaa malagga la yidhaaho almalaku almuwakkal bilarsaaq oo ah Mikaa'iil. Haddii sanadkaas ajalkaagu dhex siman yahane, liiska waxaa lagu diraa oo Casraa'iil loo dhiibaayo. Wuxuu helaa marka waqtigaas saacaddaa dhimahaysay, meeshaa ku dhimahaysa, sifada u dhimahayso waa u diyaarsan yahaa. Haddii la gaaro ilbiriqsi uu diri maa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna oo baa leeyahay. Malag walbaba marka ama malaa'igta oo dadka iczaaskooda iyo idlaalkooda qaabisha waa sidoo kale. Intii sanadkaas sharafkooda kor loo qaadayo, malaa'igta qaabishanaa loogu wareejihaa. Inta sanadkaas Ilaahay uu guuleeyhaayo, malaa'igta qaabishanaa lagu wareejihaya. Inta sanadkaas diiwaanu sacaada lagu qoraayo, malaa'igta raxmaa lagu wareejihaa. Inta diiwaanu shaqaawa lagu qoraayo, walciyaadu billaahi, malaa'igta kale lagu dhiibaa, malaa'ikatu iyadana ah zabaaniyada, dhinacaasaa loo wareejihaa. Waa marka leylatu lqadri waa leylatu takbiir. Idan marka cibaadada uu la yimaado waxay noo leedahay muhiimad gaar habeenkaas. Waa habeenka adiga inaad ashqiyada ka mid noqonayso, inaad sacaadada ku jirto, habeenka la kaa caddayhayo, malaa'igta loo kaa caddayhayo. Sanadkaas inaad sharaf lahaa hayso, inaad duloobayso, habeenka la qaybihaa. Waa idan marka qofku inuu habeenkaas allabariga badiyo, inuu sacaadada Ilaahay ku daro, dadka Ilaahay duleyn Ilaahay ku daro. Waxaa la qaybihaa amraashka iyo masaa'ibta. Waa sidoo kale in malaa'igta qaabishana loo sallima, in Ilaahay dadka mucaafiinta Ilaahay uu ku daro oo masaa'ibtaas laga dhowray oo inta Ilaahay barido. Idan marka habeenkaas isaga ah oo qiimahaas gaarkaa noo leh wuxuu ku jiraa bisha oo Ramadaanka ah. Gaar ahaan wuxuu ku jiraa haddana.
Hebel inkastoo loo badaa 27-da oo rag badan oo saxaabada oo Ibnu Cabaas iyo rag badan ay qabaan, haddana maca daalika leyladaasu waa leyla mubhama. Kaliya inta la og yahay waa inay Ramadaan ku jirto, waa inay tobanka damba ku jirto, waa inay habeenada awqaadka ku jirto. Ee habeen hebel kamana hormarayso kamana dabamarayso waa ijtihaadaad, ijtihaadaad. Xaqiiqadu waxaa waaye midda nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Tacyiinkeedana nabiga maraa loo soo dhiibay, waana laga celiyey, oo habeenuu saxaabada in isugu yeeray Imaam Bukhaari ayaa soo naqlihay ku jirto oo mucayan aan idiin sheegaa. Saxaabada markay isu yimideen, Allah Ilaahay wuxuu ku dhammaa habeenkaas in la cayino. Goobtii markii la yimiday, laba nin oo saxaabada ka mid ah isqabsaday oo isku lahayd. Doodii meesha haddii ay ka dhalatay, intaanba nabigu hadalka sheegin bis qad rufica tacyiinuhaa, tacyiinkeedii waa lala dardaarmay. Marka nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, waxaan idinkugu yeeray buu yiri leylat alqadri inaan idiin sheega habeenkay tahay, wa inahu talaaxaa fulaanu wa fulaanu wa ruficad, waana la rafciyey. Macnaa tacyiinkeedii oo habeen hebel ah waa la rafciyey, laakiin waxaan rajaynaa buu yiri in rafcigaas uu idin khayr badan yahay, waayo habeen hebel waa haddii la yidhaahdo waxaa dhici lahayd habeenada kale qofka inuu iska jiifto, habeenkaas uu dadaalo. Laakiin haddii la yidhi tobanka dambe oo dhan ay kala dhex jirtaa, waxaa imaanaysa cibaadadiina inuu la yimaado. Laakiin wuxuu yidhi alcashru alawaakhir, tobanka dambe oo lagu dadaalo, tobankaa dambe. Laakiin tobankaa dambe xataa arrinteedu way dambaysa. Waagi hore nabiga calayhi salaatu wasalaam bishoo dhan waa ictikaafi jiray, sida Abu Saciid al-Khudri oo wariya radia Allahu tacaala canhu, saxaabiga jaliilka, wuxuu yidhi: in rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam ictakaf alcashra alawal min Ramadaan. Tobanka hore Ramadaanka uu nabigu ictikaafa calayhi salaatu wasalaam. Tobankaa hadduu ictikaafay, uma ictakafa alcashra alawsat, haddana tobankii dhaxuu ictikaafay uu raacsiiyey fii qubatin turkiyatin calaa suddatiha xasiir. Masjidka dhexdiisa waxaa loo meel yaraa loo gooyey, waxaa lagu gooyey dhaba derbi ah masaajidka gudihiisa. Labadaa toban haddii ay baxday, yaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada la hadlay. Markaasuu wuxuu yiri: in ictakaftum alcashra alawal min Ramadaan altamisu hadihi leyla, anuu leylat alqadri raadihayo, uma ictakaftu alcashra alawsat, tobankii dhexaa haddana ictikaafay anuu isla leyladii raadihayo. Kadibna waxaa lay sheegay buu yiri fi lcashri alawaakhir inay jirto buu yiri. Faman axaba an yactakifa macana falyactakif. Qofkii raba markaa nala joogo, tobanka dambe ku jirtaa, nala ictikaafo. Saxaabada marka sidii tobankii dambe uga ictikaafeen. Waa tii in badan markaa uu ku soo celceliyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: taxaruu leylata alqadri fi lcashri alawaakhir, taxaruu leylata alqadri fi lcashri alawaakhir, iltamisuuha fi lcashri alawaakhir, tobanka dambe la raadiyo. Weliba uu sii carifayoo fi lwitri, fi taasicatin tabqa, fi saabicatin tabqa, fi khaamisatin tabqa. Fi taasicatin tabqa waa habeenka 21-da ah. Maxaa yeele bishu hadday 20 dhaafto, alqadru muxaqaq almaqruun bibaqaa'ihi waa tiscu layaali. Habeenka 30aad bishu inay dhamaataa laga yaabo haddii ka soo dhamaato. Marka qadarka muxaqaqa haddii bisha 20 ay gaarto waa sagaal habeen. Marka fii taasicatin tabqa waxay noqon habeenka 21aad, fii saabicatin tabqaana 23, fii khaamisatin tabqaana habeenka watarka ayadana shanaad. Habeenadaa lagu dadaalo. Calaamaad badan uu u sheegay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahayd calaamaadka inuu yidhi: Ilaahay isagaa ka